Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa telefishinka Universal. Kusoo dhowaada warka caalamka oo xilligan oo kale aad ka daawataan xarunta TV-ga Universal. Akhbaaraadka caawa aad daawan doontaana waxaa ka mid ah ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya ayaa soo gabagabeeyey weeraro toosa oo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay ku qaadeen wasaarada ku yaala magaalada Muqdisho. Kulan deg deg ah oo looga arrinsanayo xaaladda amniga dalka ayaa goor dhoweed lagu soo gabagabeeyey gudaha magaalada Muqdisho, iyadoo kulanka uu shir guddoominayey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Wasiire ka tirsan xukuumadda Soomaaliya ayaa Muqdisho kaga qayb galay munaasabad loogu dabaaldegayay 22-ka bisha Disembar oo sanad walba la qabto maalinta biyaha dunida. Magaalooyin badan oo ku yaala gudaha dalkan ayaa sidoo kale lagu qabtay munaasabadahaasi maalinta biyaha dunida. Iyadoo maalintaasi la xusayo, haddana deegaano badan oo ku yaala gudaha dalkan waxaa laga soo sheegaya inay ka jiraan xaalado biyari baahsan oo dhibaatooyin ku haya dadka iyo duunyada. Magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay dood cilmiyeed looga hadlayay dastuurka Somalilan. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ka mid a hay-adaha Qaramada Midoobey ee arrimaha bini'aadanimada ayaa kordhinaya digniinta ay u jeedinayaan shacabka ku nool waddanka Mozambique khatarta kaga imaan karta cudurka kalooraha oo ka dilaacay gudaha dalkaasi. Intaas waxay ahaayeen qodobada warka caalamka ugu waaweyn. Goordhow waxaad daawa doontaan iyaga oo faahfaahsan. Aniguna waxaan ahay Cumar Soomane. Aan ku bilaabana ee sida hordhaca warka aad ku daawanayseen, ciidamada amniga dowladda federaalka Soomaaliya ayaa soo gabagabeeyey weeraro iyo qaraxyo lagu qaaday xarunta wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha xukuumadda Soomaaliya oo ku taalla degmada Shangaani ee gobolka Banaadir, sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Sakariye Maxamuud Timcade.
Rag ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday dhismaha xarunta wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ee dowladda Soomaaliya. Raggan ayaa gudaha u galay dhismaha wasaaradda, waxaana halkaasi ay toogasho ugu geysteen dad uu ka mid ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ee dowladda Soomaaliya, Sawaqar Ibraahim Cabdalla. Khasaaraha dhimashada iyo dhaawac uu sababay weerarkan waxaa lagu qiyaasay in ka badan 10 qof, waxaana soo afjaridda weerarkan ay ku qaadatay ciidamada dowladda ku dhowaad 3 saacadood. Ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa booliiska gobolka Banaadir, ayaa ku guuleystay inay soo afjaraan weerarkan Al-Shabaab ay ku qaadeen wasaaraddan. Mid ka mid a dadka deegaanka oo xilliga qaraxa dhacaya goobjoog uu ahaa ayaa la hadlay warbaahinta.
Waxaan dareennay inuu meel argagaxa ama nagu dhacaba, guryo baa nagu soo dumay, meel laga yimaa waan iyo holac aan la kulmay. Ya waa xabadaha bilaabataba, holacii markay guryuhu dumeen, haddana xabadaha bilaabataba. Ilaahay baa ilaaha loo sheegaa, ilaahay loo sheegaa, ilaahay ujeeda. Yaa wallaahi wax badan waa arki jira, laakiin kale aniga hadda igu horreeyey hadda deegaankeyga. Waxaan dilayaa hadda walaalahayna waa inala soo gurmada u jeedaa. Hantidii waa inaga baabaaday, tabar ma hayn, oday iska jirana guri joogaanahay. Waxaan celbarya waxaa ka dhigan jirnaa way ga baaba'een.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa tacsi u diray dadka uu saameynta ku yeeshay weerarkan.
Soomaaliyeed ee ku shahiiday qaraxii maanta ka dhacay wasaaradda shaqada ee arrimaha bulshada horteeda. Waxaan dadkii ku shahiiday kulligood Ilaahay uga baryaynaa in heladoodiina samir iyo iimaan Allah ka siiyo, iyagana Ilaahay jannadooda usii maceeyo. Waxaa kaloon leenahay inta ku dhaawacantay Ilaahay iyagana caafimaad degdega ha u siiyo. Si gaara waxaan tacsiye halkan uga dirayaa anigoo ku hadlaya magaca golaha wasiirada, xildhibaan ahaana wasiir ku-xigeenkii wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, Xildhibaan Saqar Ibraahim Cabdallah. Wasiirka iyo qoyskiisa waxaan leeyahay kulligiin Ilaahay ha idiin dhib yaraayo, isagana jannadii Allah ka waraabiyo. Waxaa kaloon dhammaan shacabka Soomaaliyeed u sheegayaa in dowladda Soomaaliyeed ay ka go-an tahay sii wadidda la dagaalanka argagixisada.
Kooxda Al-Shabaab ee la dagaalanta dowladda Soomaaliya ayaa waayihii dambe sii kordhisay weerarada, qaraxyada iyo dilalka qorsheysan ay ka geystaan magaalada Muqdisho.
Zakariya Maxamuud Timacde, Universal TV, Muqdisho.
Aad buu mahadsan yahay waryahayaga Sakariya Timcadde oo warkaasi soo jeedinayey. Haddaba si loo dejiyo xaaladaha amni darro ee ka taagan gudaha magaalada Muqdisho ayaa kulan deg dega waxaa maanta isugu yimid hay-adaha dhanka amniga ka taageera caalamka dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana kulanka shir guddoominayey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Xasan Cali Khayre. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa maanta waxa uu si deg deg ah isugu yeeray taliska howlgalka AMISOM iyo dowladaha Soomaaliya ka taageera amniga. Kulanka deg dega waxaa lagu falanqeynayay qorshaha u diyaarinta taliska ciidanka xoogga dalka ee la doonayo in ay xaqiijiyaan sugidda amniga guud ahaan dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa kulanka ka sheegay in aan loo sii dulqaadan karin dhibaatooyinka amni darrada ee ka taagan gudaha dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho, waxaana dhammaanba ka qaybgalayaasha kulanka uu ka dalbaday in dowladda federaalka Soomaaliya laga taageero sidii looga hortegi lahaa dhibaatooyinka qalqalka ammaandarida ee xilligan ka jira magaalada Muqdisho. Xubnaha ka qaybgalaya kulanka deg deg ee ka qabsoomay caasimadda waxaa ka mid ahaa safiirada Maraykanka, Ingiriiska, Midowda Afrika iyo safiir ku-xigeenka Midowda Yurub ee Soomaaliya iyo taliyaha howlgalka AMISOM oo goobjoog ka ahaa shirka looga arrinsanayay qorshaha la doonayo in dalka dib loogu soo celiyo nabaddii iyo kala dambayntii ka jirtay. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe ayaa warbaahinta u sharaxay qodobadii ugu muhiimsanaa ee lagu lafagurayey kulanka deg dega ah ee maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho.
Shir deg dega oo uu iskugu yeeray safaaradaha wadamada aan saaxiibka nahay ama international partners loo yaqaano, African Union iyo AMISOM iyo SNA. Waxaa la iskugu yeeray waxay ahayd qorshe hore usoo socday oo SNA waday iyo dowladda Soomaalida ay wadeen oo ah soo dhawaaday markaan qaabkii fulitaankiisa soo dhawaaday, sidii international partners AMISOM ay nooga taagi lahaayeen, sidii loo wada sameyn lahaa qorshe cusub oo joint operation ah oo loo wada fulin lahaa xilliga soo socda arrimaha mataqaana la rabo in lagu cadaadiyo ama lagu mataqaana looga saaro gobolada badan ee ay ku dhex jiraan mataqaanaa nimankaas argagixisada. Marka arrintaas shirkaas iskugu yeeray, safaarado badan baa kasoo qeylay, AMISOM baa timid, waa la wada hadlay, si sincerely loo wada hadlay, aada iyo aad u fiican. Waxaana kasoo baxay outcome aada iyo aada u fiican oo ah kii aan sugeynay oo ay 100% ballan qaadeen inay nagu taageeraan wax alla wixii aan uga baahnayn operationally iyo wixii training aan uga baahnayn inay nagu taageeraan. Aad bay u ballan qaadeen, ballanqaadkaasi waa qaadanay. Annagana waxaan ku dadaalanaa insha Allah muddo dhow inaan ku bilaano fulinta hawshaas. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Qorshahaas wixii kasoo baxaa dee outcome-kaad arki doontaan, uma baahna fasiraad kale. Waa mahadsantihiin.
Jenaraal Daahir Aadan Cilmi Indho Qarshe, taliyaha ciidanka xoogga dalka ayuu ahaa kaasi oo ka warbixinayay qodobadii ka soo baxay kulankii deg deg ahaa ee lagu qabtay magaalada Muqdisho, islamarkaana looga arrinsanayay xaaladda wax ka qabashada dhibaatooyinka amni darro ee xilligan ka jira gudaha magaalada Muqdisho. Haddaba kulanka maanta lagu qabtay gudaha caasimadda oo aysan ahayn markii ugu horreysay ee kulamada deg dega uu sidan oo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya isugu yeeray taliska hogaanka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM, haddana Muqdisho mararka qaarkood waxaa ka dhaca qaraxyada waxyeelada xoogan u geysta dadka shacabka iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda. 22-ka bisha Maarso oo sanad walba caalamka lagu qabto munaasabado lagu weyneynayo maalinta biyaha dunida ayaa haddana xilligan deegaano ka tirsan Somaliland waxaa laga soo sheegayaa in ay ka jiraan xaalado biyari baahsan oo dadka iyo dunyada saameyn ku yeeshay, sida warbixintan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Xabiib Cigi Xasan.
Iyadoo guud ahaanba caalamka laga xusayo maalinta biyaha dunida ayaa deegaano badan oo ka mida Somaliland waxaa ka jira biyola'aan baahsan. Deegaano ka mida gobolka Togdheer ayay ka jirtaa biyola'aantaasi. Xildhibaan Mubaarig Bidhi oo ka mid a xildhibaanada laga soo doortay deegaanada gobolka Togdheer ayaa ka warbixiyey socdaal uu ku soo maray qaar ka mida deegaanada ay biyola'aantu ka jirto.
Waxaan kormeer ku soo maray deegaamo badan oo ilaa Qoryaalay, ilaa dhinaca Yurooba, meelaha kalena de xog baan ka hayaa, hadday tii Balaweli, hadday tii hawdka xuduudda, hadday tii Balidhiig, hadday tii Dhoqoshay ee cagaranayay ka mid yihiin Libaaxle iyo Nasiye iyo Sibidle iyo Jaaqabar iyo waxaa laga soo sheegaya runtii biyo la-aan baahsan Biyo la'aantuna markay gaadho wixii la karsanayay wax lagu raashinkii wax lagu karsado waa halkii ugu xumayd. Yuroba kale oo aan shalay joogay, foostada biyihii ama garanaysaa yuroba intay Burco u jirto, foostada biyihii waxay ka maraysaa $1. Annagu wixii aanu qaban karayno gole degaan ahaan waanu ka qabanaynaa, annagaa ugu horreynanaa. Iminkana wixii meelihii ugu darnaa waanu u diraynaa biyo.
Xildhibaanku waxaa ugu baaqay ganacsatada, hay'adaha iyo dowladda inay gacan u fidiyaan dadka biyo-la'aantu hayso.
Ganacsatadu waa inay meelaha biyo la'aantu ka jirto ay biyo la gaadhaan. Dowladdana lafteeda baaq baan u dirayaa, hay'adaha kuwa dawliga iyo kuwa aan dawliga ahayn, kuwa localka iyo kuwa internationalkaaba. Waxaan leeyahay lala gaadho dadka meelahaan soo sheegay iyo meelaha kale biyo la'aantu ka jiraan gobolkaba.
Marka laga yimaado biyo-la'aanta, waxaa bulshada usii dheer sixir bararkii oo markii uu doolarku jabay weji cusub la soo baxay, sida uu ka waramayo Xildhibaan Bidhi mar kale.
Dolarkiina waa jabay, maciishadu laakiin halkeedii bay taagantay. Markaan anugu gobolka halka gobolka Togdheer aan ka warrama, anugu shubkii daqiiqda ahaa waa $15, bariiskii baa $15, sonkortii $12. Waxa weeyaan maciishadu halkeedii bay taagantao, waa dollar. Iyagu dollarkan dhacaya iyo maciishadii ma wada socdaan. Waxaa halkaa ku dulman dadkii dayarta iyo dadweynihii shacabka. Waxaan ka codsan lahaa ganacsatada inay isu u naxariistaan dadkooda.
Xabiib Ciga Xasan, Universal TV, magaalada Burco.
Magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland waxaa lagu qabtay kulan ay ka qaybgalayeen mas'uuliyiin ka tirsan Somaliland iyo xubno siyaasiyiin horey xilal uga soo qabtay deegaanada Somaliland. Waxaana kulanka uu ahaa mid lagu lafagurayey dood cilmiyeed ku saabsan dastuurka Somaliland. Waryahayaga Mukhtaar Ismaaciil Cali oo nooga soo warrama magaalada Hargeysa ayaa warkan noo soo diray.
Magaalada Hargeysa ayaa markii ugu horeysay waxaa lagu qabtay dood cilmiyeed ku saabsan dastuurka Somaliland. Doodaasi ayaa waxaa soo qabanqaabiyey xarunta daraasaadka Hibsoor, waxaana ka soo qayb galay siyaasiyiin, aqoon-yahano, qareeno, dhalinyaro iyo haween. Waxaana ugu horeyn madashaasi ka hadlay Cabdinaasir Saac Cadaale oo ah madaxa xarunta Hibsoor, waxaanu ka waramay ujeedada doodan laga leeyahay.
Qabashada doodan ay soo abaabulay macadka Hibsor waxa uu salka ku hayaa lexejeclada dastuurku. Qayb ahaan waxa uu ka turjumayaa waayihii dhaqan, kuwii dhaqaale, kuwii siyaasadeed iyo wacyigii bulsho ee jiray wakhtigii samayntiisu socotay. Su-aashuna waxay noqonaysaa: 28 sano kadib maxaa faham inoo kordhay? Maxaa iska bedelay khibraddeenna ee ay tahay inay ka muuqato dastuurkeenna? Maxaynu ku dari karnaa? Maxaynu ka saarnaa ee inoo shaqayn waayey? Maxaynu se kaabnaa?
Waxaa iyaguna goobtaasi ka hadlay siyaasiyiintii iyo qareenadii madashaasi lagu soo casuumay.
Ujeedada dastuurka Somaliland uu sameeyey, markaad akhridid xaraf ahaan hordhaca preambleka iyo qodobada ku qoran ee ruuxdiisana daristid, waxaa ka mid a: kow, waxay dadka reer Somaliland doonayeen inuu noqdo dalku dal xor oo madax bannaan. Lambar laba, waxay doonayeen inuu noqdo dal dimuqraadi oo shacabku taliyo oo awooddu aanay gacanta ugu jirin dadka kuraasta loo dirto iyagu yihiin shaqaale, laakiin awooddu ay ugu jirto dadka shacabka gacanta.
Garsoorka kolkaa markaad eegto, maxkamadda sare iyadaa ah maxkamadda dastuuriga ahna maxkamadda cadaaladda sare. Dastuurkeenni waxaad moodaa in waxyaalaha qaarkood isgeliyey. Waa meelaha u baahan constitutional court separate inaynu samayno ama qayb u qaabilsan arrimaha constitutionka inay eegto. Therefore waxaan u baahannahay maxkamad sare oo separate.
Waxaanu keena oo kale waxaa laga soo dhigay ka Maraykanka. Saddex branch buu sameeyey. Saddexda branchna waxay isku yihiin inay is check and balance ku sameeyaan. Siduu u qoran yahay aad iyo aad buu qurux badan yahay, laakiin waxa weeye de waxna waa document, waa warqade, waxay ku xidhan tahay dadka haya inay is ixtiraamaan. Innaga waxa weeye waynu jebin.
Constitutionku waa documentka ugu weyneed dal samaysto. Had iyo jeerna ma dhammaystira. Constitution adduunka dhamaystiran ma jiro. Noloshaa qabyo ka dhigta, nolosha ayaa qabyo ka dhigta. Wax cusuboon loo hore loo sii dursin baa soo baxa, wax sidii la moodayay noqon waaye baa soo baxa. Waata markaa loo sameeyey nidaamkan inuu furan yahu, amendments la samayn karo. Dastuurku hadduu iska furaado, cid walba wax ku dartana, waa laba extreme iyo mid aan la furi karin oo aan waxba lagu darin, labadaasba way dhintaan.
Dadkan la leeyahay dastuurkay rabaan inay bedelaan, horta waa annaka.
Waxaan rabnaa in loo bedelana ma aha in sad bursiinana la siiyo, ma aha in qarjajac iyo wixii horaa la duminayaa, ma aha. Laakiin dee lama socon doodahan oo kale inay Hargeysa ka furan yihiinba, walilaahi alxamd. Laakiin ciddale dastuurka lama furayo, masumadii geeloodaa ku taalla. Ya dastuurku waxaynu u rabnaa oo iga daacada in la hagaajiyo oo uu noqdo dastuur jira oo nool oo xoogaa sumcadaa Somaliland dibadda u martay. Waa dal dimuqraadiya, waa dal aan dhaqaalo badan lahayn, laakiin haddana isku tashaday. Waray waa intaasoo lagaga sii dhowaado.
Qaar ka mid ah dadweynihii ka soo qayb galay madashaasi ayaa su'aalo weydiiyey mas'uuliyiinta. Mukhtaar Ismaaciil Cali, Telefishinka Universal, Hargeysa.
Biyaha oo ah lagama maarmaanka nolosha ayaa inta badan deegaano ku yaala gobollada dalka waxaa laga soo sheegayaa in ay ka jiraan dhibaatooyin baahsan oo xaalad biyari ah oo saameyn ku yeelatay dadka iyo dunyada ku nool deegaanada laamiga ka durugsan ee magaalooyinka ka fog. Haddaba wasiire ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, xildhibaano ka mid ah labada gole ee dalka ayaa caasimadda kaga qayb galay munaasabad loogu dabaaldegaya 22-ka bisha Maars oo ku beegan maalinta biyaha dunida. Wariyahayaga Sakariya Timacadde ayaa warkan faahfaahinaya.
22-ka bisha Maarsa sanad walba waxaa caalamka lagu qabtaa xaflado lagu weyneynaya maalinta biyaha adduunka oo Qaramada Midoobay maalintaasi u aqoonsatay. Muqdisho, Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha ee xukuumadda Soomaaliya ayaa munaasabadan ay soo qabanqaabisay waxaa diiradda ay ku saartay ahmiyadda biyaha ee aadanaha, waxaana sidoo kale xafladdan lagu soo qaatay muhiimadda helidda biyo caafimaad qabo. Hase haatee xubnaha ka qayb galay xafladdan waxay iskugu jireen xubno ka mid ahaa golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya iyo xildhibaano ka tirsan labada gole. Qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa goobjoog ahaa halkan. Qaar ka mid ah xubnihii golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya iyo xildhibaanada labada aqal ee dowladda Soomaaliya ayaa ka hadlay muhiimadda maalintan ay leedahay.
Wasaaraddu shaqooyinka u yaala, maxaa la yidhaahdo, ay tahay inay xoogga saarto ay dadka Soomaaliyeed sidii maaragtay u gaarsiin lahayd nambarka ugu badan ee u heli lahaayeen biyo nadiif ah. Waa shaqo culus oo aanan dhoweyn dabcan, oo juhdi badanna uga baahan.
Saad la socotaan, abaaraha waaweyn ee waddanka soo maray, abaarihii waaweynaa tii ugu dambeysay, waxaa ugu weyn ee dadku ka cawdeen ee sheegeen inay kaliftay abaarta ama dhibaatada weyn waxay ahayd biyo la'aan. Dadku hadday biyo haystaan, wax badan waa is adkeyn karaa qofka markuu biyo haysto. Cuntada xataa mararka qaarkood muddo waa ka maarmi kartaa biyo haysto. Marka biyo la'aanta waddanka oo dhan arrin saamaysa weeye. Waxaan rabnaa, haddii Allama ku rajo weynahay, inaan arrintaa biyaha wax ka qabanno. Wasaaraddan waa ka wada shaqaynay, qorshaheennii horena noogu jirtay, kan dambena qayb weyn bay ka tahay.
Laga wada warqabana biyahana inay aasaas u yihiin ama daruuri u yihiin nolosha aadanaha iyo deegaanada. Asal ahaan biyaha waxay lafdhabar u yihiin horumarka dhaqaalaha bulshada, tayada nolosha, xasiloonida dhaqanka iyo ilbaxnimada, ayada oo ilbaxnimooyinka ugu horeeyo adduunka ay ka bilowdaan meelo biyo webiyada, biyaha webiyada leh.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha ee xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Cismaan Libaax Ibraahim, ayaa asna ka hadlay in la helo biyo caafimaad qaba muhiimadda ay u leedahay bulshada Soomaaliyeed.
Waad ogtihiin siyaasadda xukuumadda markii la ansixinayo baarlamaanka la geynayo, kow iyo labay ka ahayd biyaha waxaasi oo dhan. Marka waxa waaye intaasi waxa waaye sidii maaragtay loo heli lahaa biyo nadiif ah oo qofka oo raqiis ah, qof kasta oo Soomaali u heli lahaa. Laakiin yaa laga rabaa waay? Waxaa laga rabaa dhammaanteennana laga rabaa, ganacsatada iyo inta ka horeysa laga rabaa. Marka runtii aad iyo aadaan ugu faraxsanahay. Mar labaad waxaan u mahadcelinayaa shirkadaha private-ka ah oo shirkadaha gaarka loo leeyahay oo biyaha ka shaqey, aadaan ugu mahadcelinayaa hawsha fiican oo ay hayaan oo meesha ay marinayaan. Aad iyo aad runtii ayaan ugu mahadcelinaynaa. Hadda inay biyihii bannaanka u saareen, biyo nadiif si loo keeno ay sameeyaan, taas waa ugu mahadcelinaynaa.
Zakariya Maxamuud Timacde, Universal TV, Muqdisho.
Kulan warbaahineed ay maanta isugu yimaadeen qaar ka mid a culimada Soomaaliyeed ee ku nool gudaha caasimadda dalka ee Muqdisho ayaa waxa ay dadka muxsiniinta ah ee ku nool caalamka ugu baaqeen inay ka qayb qaataan dhismaha masjidka Alhidaaya ee ku yaala waddanka Finland. Waxaana ka qayb qaadashada ay ku tilmaameen dadka muxsiniinta dhismaha masjidkaasi inuu yahay mid ay cibaadada Alle ugu dhowaanayaan. Waryahayaga Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa warkan faahfaahinaya.
Kulankan oo ay ka qayb galeen qaar ka mid ah culimadiinka Soomaaliyeed iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa ujeeddadiisu ahayd sidii bulshada Soomaaliyeed loo gaarsiin lahaa baaq ku aadan ka qayb qaadashada ballaarinta masjidka Alhidaaya ee waddanka Finland. Masjidkan oo hadda dhulka uu ku fadhiyo uu aad u yar yahay ayaa culummada waddankaasi waxay iminka doonayaan sidii loo iibin lahaa kiniisad ku dhow masjidka si loo ballaariyo baaxadda masjidka Alhidaaya. Sheekh Bashiir Axmed Salaad iyo Sheekh Axmed Yare oo ka mid ah culimadiinka Soomaaliyeed ayaa labadooduba ka codsaday ummadda muslimiinta ah inay ka qayb qaataan bixinta dhaqaalaha lagu iibinayo dhulka kiniisadda si looga dhigo masjid ay ku cibaadaystaan ummadda muslimiinta ee ku nool caalamka, gaar ahaan waddanka Finland.
Marka barnaamijka inoo wadaan waxaa weeyaan barnaamij khayri ah oo ku saabsan masjid Ilaahay subxana wa tacala uu leeyahay oo la ballaarinayo. Masaajidka saa maqlayseenna ku yaala dalalkaas masjid maahane, waa dowlad weeye. Intii ay dowlad qabanaysay buu qabanayaa oo nooc kasta leh. Marka ballaarintiisa bay noogu yimaadeen, dadkiibuu qaadi waayey. Jimcaha laba jeer ayaa lagu tukadaa baa la yidhi, dadkii baa la kala horahayaa. Marka in loo waasiciyo waa loo baahanya. Ta kale waxaa weeye, waxaa la daris ah meel kiniisad ah oo dad muslimiin lagu baadiyeynayo, oo xataa laleeyahay Soomaali dad ka mida ayaa meeshaas ayadaa galay baa laleeyahay, oo dumar iyo carruur ah. Marka dee kiniisadaas in dadka laga badbaadiyo, masjidkana runtii lagu daro baa aad iyo aad loogu baahan yahay oo macno badan bay yeelanaysaa. Marka kiniisaddaas in loo godo masaajidka, dadkaas ay baadiyeynaysa laga badbaadiyo, waa waajibna saaran weeye oo diini ah.
Maahan nuqsaam maal, yacni inay maal naga nuqsaamiyaan iyo iskood inay ayagu wax u qaadanayaan iyo dan gaar ay u leeyihiin inay ku qabsanayaan iyo ma aha. Adiga unbaa berri u baahan karo, waxaa u baahan karo qof adiga marka qaraabadaada u baahan karo, waxaa u baahanaya qof Soomaaliya, waxaa u baahanaya qof muslima. Soomaalinimo keliya maba aanba, qof kastoo muslima maanta meeshaa ku tukado ama thaqaafo islaam ka helo, waxbuu ugu fadhinaa dadka, waxbuu ugu fadhiyaa. Marka hawshaas caamka unbay u socdaan, wax jeebkooda ay ku shubanayaanay naga qaadayaan ma aha. Culays shaydaanku waa noo dareensiinaa iyo naftuba way noo dareensiinayaan, laakiin inaanan u arkin waxaasi marka yacni culays aanan u arkin, naf iyo shaydaan intaan la dagaalanno, wixii marka masjidkaas aan ku caawini karno aan ku caawinno. Caawinaaddu marka dhowr siyaalood ay noqon kartaa. Dee nina waxbuu bixinayaa, nin kalena waa waxaa weeyaan wejigiisa ayuu ugu shafeecayaa mise yacni hawshaas.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa magaalada Hargeysa waxa uu kaga qayb galay munaasabad lagu xusayay 22-ka bisha Maarso oo ku beegan maalinta biyaha adduunka. Waryahayaga Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ayaa warkan ka soo diray Hargeysa.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland ayaa waxa ay maanta ka qayb galeen munaasabad ballaadhan oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda horumarinta biyaha iyo khayraadka, taasi ujeedadeedu ahayd in lagu xuso maalinta biyaha adduunka ee caalamiga. Munaasabadaasi oo lagu qabtay xarunta wasaaradda biyaha ayaa waxaa ugu horreynba ka hadlay hay-adaha ay wada shaqaynta dhow leeyihiin wasaaradda horumarinta biyaha iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada.
Waxaynu u baahannahay ka xukuumad ahaan iyo hay-adaha kale ee caalamiga ahba in layska kaashado oo dadkaas biyaha ayaa priority number one ah iminka waktigan in aynu deg deg ula gaadhno. Runtii dhibaatada u weynayna haysataa waxa weeye waa dhowr bilood ama 6 bilood aynu daad baa ina jiiday iyo dad buu qaaday aynu ka cabanayno, iyo mar aynu leenahay haraad baa ina eryaday oo haraad baa ina haya. Dhibaatada waxaynu u baahannahay runtii inaynu sidii aynu uga bixi lahayn layska kaashado, dhaamam la xidho, ceelasha la badiyo. Priority-ga qarankani runtii waxaan aaminsanahay in la siiyo.
Waxaan halkan uun ku xusi doonaa anigoo magaca hay-adda CARE ku hadlaya maanta inaan gobollada Sool iyo Sanaag Oo degmooyinka ay ka mid yihiin Ceel Afweyn, muxuu ahaa, Ceeri Gaabo, Allahuma Caynabo, Laascaanood iyo Xudun laga qaybinayo 200 oo booyadood oo biyo ah.
Innaga inoo taalla waradar waxay dee UNICEF iyo CARE keenaysa inaguma filla innaga. Kowna maaha, waa drop in the ocean. Baddaa markaad ku riddo waa dhibe. Waxaynu u baahannahay inagu inaynu kacno oo guri kasta laga kaco oo meel kasta laga kaco oo la uruuriyo oo maanta biyo dhaamis la galo. Waa biyo dhaamis.
Saleebaan Yuusuf Cali Koore, wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha, iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa gabagabadii munaasabadaasi ka hadlay.
Way ka awood badan tahay wasaaradda biyaha marka laga hadlo baahida biyaha dalka loo qabo. Qaran ahaan waxaynu u baahannahay sidii loo sheegay inaynu dhinaca isqabsanno, isu nimaadno, isu ka wada shaqayno guud ahaan waxa aynu qaban karno. Maanta waxaanu u astaynay in dhammaan gobollada dalka laga sameeyo biyo dhaamis. Hadda qaybo fara badan oo gobollada ka midana waa ka socda.
Ama ilaa intaynu garanayno mar walba la idhaahdo maalin kastoo laisku yimaado biyihii baa socda oo ina dhaafaya, inaan xil iska wada saarno. Qofka u yar mas-uuliyaddiisa waxa weeyaan gurigiisa hadduu biyaha qabsado oynu wada samaysano, majaroorkii samaysano oo taangi nin baytaalkiisa ah, kii danyari hadduu wax kala waayo 1 mitir kiibo biyaha hadduu qabsado markuu roobku dogo, kii dhaqaalo badan haystaa barkad weyn oo 10 mitir kiiba ama 5 mitir kiiba qaadaysa hadduu samaysto, waxay noqonaysaa waxaynu ka wada faa'iidaysanay oo biyihii aynu joogo qabsanay.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Mahadsanid Cabdirashiid. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo ka mid ah shirkadaha isgaarsiinta ka hanaqaaday geyiga Soomaaliya ayaa munaasabadda ay ku qabatay magaalada Muqdisho waxa ay ku soo bandhigtay adeegyo cusub oo casri ah oo ay ka faa'iidaysanayaan dadweynaha sida tooska u isticmaala shirkadda. Maxamed Cali Wehliye ayaa warkan faahfaahinaya.
Munaasabadan oo ujeedkeedu ahaa soo bandhigidda adeegyada casriga ay bulshada Soomaaliyeed u soo kordhisay shirkadda isgaarsiinta Somtel ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Xafladda ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta shirkadaha Dahabshiil, Somtel, xubno ka socday jaamacadaha iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Adeegyadan ay u soo kordhisay shirkadda Somtel ayaa waxaa ka mid noqonaya adeegyada casriga ay ugu tala gashay macaamiisheeda. Madaxa suuqgeynta iyo xiriirka guud ee shirkadda isgaarsiinta Somtel, Yuusuf Maxamed Cumar, iyo Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, madaxa eDahab ee shirkadda Somtel, ayaa goobta sidan ka sheegay.
Haddii aan dib ugu laabano waxyar adeegyadii hore ee shirkadda ay keentay dalka, waxaa ka mid ah adeegii internetka xawaarihiisana sare, qiimihiisana jaban yahay. Waxaa kaloo ka mid ah ku hadal aad codkiisa fasiix u yahay, qiimihiisana jaban yahay. Sidoo kale waxaa ka mid ah adeeg la yidhaahdo Ila Soo Hadal, oo qofka dibadda markii laga soo wacayo si free ugu soo wici karo. Oo bulshada inta badan waxaan naqaanaa bulshadeena qaybaheeda kala duwan waxay ku nool yihiin dibadda, markay rabaan dalka inay la soo xiriiraan si free ah qofka inuu kula soo xiriiri karo. Waxaa ka mid ah adeega Muraad oo sanadii 2018-ka aan soo kordhinay, waa hadal iyo daato aad u qiimo jaban oo bulsho badan ay mahadiyeen markay isticmaaleen. Sidoo kale isla munaasabadan adeegyada aan kusoo bandhigayno waxaa jiray adeeg la socday oo 18-kii bisha February shirkadda ay daahfurto oo ahaa adeega 3G-ga.
Shirkadda Dahabshiil waxay leedahay macmiil aada u ballaadhan oo daafaha caalamka oo dhan jooga, Soomaaliya iyo Africa oo dhan jooga. Markaa qofka customerka ahi isagoo gurigiisa jooga ayuu mobilkiisa ka isticmaalayaa xawaaladda uu diraayo ee uu eheladiisa u diraayo. Taana waxa aanu ugu mahadnaqaynaa kuna bogaadinaynaa howlwadeennada, injineerada, suuqgeynta, maamulka shirkadda Somtel.
Ugu dambayn, madaxa waaxda ganacsiga shirkadda Somtel, Cabdulaahi Cali Caamir, ayaa muhiimadda adeegyadan cusub u faahfaahiyey bulshada ka qayb gashay xafladdan.
Shirkadda isgaarsiinta casriga caalamiga ah ee Somtel waxay bulshadeeda, Somtel qaybteeda Soomaaliya waayo Puntland, Somaliland, dabcan adeegyada shirkaddu way ku kala duwan tahay, laakiin magaca way kulmisaa. Waxay macaamiisheeda sharafta u soo bandhigtay adeegyo lagu soo kooba laba qaybood oo mobile internet iyo mobile money transfer lagu soo koobay. Adeegyadaas waa adeegyadii caalamka ugu dambeeyey oo bulshadu ay isticmaasho. Waxaan arrintaas Mahaddeeda iskale Allah subxaanahu wa tacaala ka sukow madaxda sare ee shirkadda isgaarsiinta Somtel iyo Dahabshiil Group iyo qaybta farsamada ee shirkadda isgaarsiinta Somtel oo uu nagalaga joogo CTO-ga kambaniga iyo ku-xigeenkiisa iyo dhammaan qaybaha kale ee meeshan jooga. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Waxaan idinka rajaynaynaa insha Allahu 5G oo aan isleeyahay wakhtigii bulshada loo soo bandhigi lahaa waa la joogaa. Adeegga mobile internetka oo shirkaddu ay soo bandhigtay, sida dabcan injineeradu ayagoo dhawaajiyeen iyo madaxii marketinga iyo tiimkii kale oo iga horreeyaba, waa adeeggii ugu dambeeyey 4G markii la yidhahdana 4G plus.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Wasaaradda Macdanta, Biyaha iyo Tamarta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ayaa maanta biyo dhaamin u samaysay qaar ka mida dadka barakacayaasha ku nool duleedka magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Jubbaland. Waryahayaga Mascuud Cabdulaahi Aadan ayaa warkan ka soo diray Kismaayo.
Wasaaradda Macdanta, Tamarta iyo Biyaha ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa biyaha gaadhsiisay deegaano ka baxsan magaalada Kismaayo, kuwaas oo biyo la'aan ah, waxaana dadka deegaanka ay sheegeen inay u baahnaayeen biyaha la soo gaarsiiyey. Wasiirka Wasaaradda Macdanta, Tamarta iyo Biyaha ee dowlad goboleedka Jubbaland, Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud, ayaa sheegay in noloshu ay biyo tahay, islamarkaana Wasaaradda Macdanta iyo Biyaha ee dowlad goboleedka Jubbaland ay qorsheynayso in biyo ku filan magaalada Kismaayo ay hesho.
Muhiimaddu maanta loo samaynayo hawshan aan u samaynayno waxa weeye inaan isdareysiino muhiimaddu ay biyuhu leedahay, xoogga inaan saarro oon culays ka saarro say magaaladu u heli lahayd Kismaayo, say u heli lahaayeen magaalooyinka Jubbaland guud ahaan, say u heli lahaayeen dadka reer Jubbaland qof kasta inta waxaa weeye caalamiyan ama adduunka loo ogol yahay qofku inuu maalinkii inuu helo. Waxaan is leeyahay maalinkii qofku waa inuu helo shakhsiyan 60 litir ama 100 litir, adugu waxa weeye ugu yaraan 50 litir oo biyo ah qof walba maalinkii inuu helo. Ma helaabaa taalo. Marka annaga himiladayadu, siduu sheegay saan filayo saaxiibkay igu horreeyey wasiir ku-xigeenka Cabdirashiid, waxa weye himiladeedu waxa weeye Jubbaland barnaamijka biyaha inaanu wax fiican ka qabanno, inaanu waxa weeye ku dadaallo. Waxaanaynu ku bishaaraynaynaa insha Allahu tacaala mar dhow Kismaayo biyaheeda inay wax iska bedeli doonaan.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland, Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere, ayaa ugu dambeyn munaasabadan soo xiray, wuxuuna tilmaamay in maanta munaasabadda owgeed biyo dhaamin laga samayn doono deegaano badan oo hoos yimaada magaalada Kismaayo, kuwaas oo ay biyo la'aan xooggan ka jirto.
Wasaaradda macdinta biyaha waxaan ka codsanaya, usoo jeedinayaa inay shacabka Jubbaland ku dadaal siday biyo ku filan usoo gaarsiin lahayd. Maantana maadaama ay tahay maalinta biyaha, waxaan ka codsanayaa in biyaha dadka, duunyada iyo geedahaba laga dharjiyay maanta ee biyaha lacag la'aan noqdaan. Wasaaradda macdinta biyaha laga rabaa intaas. Maanta Kismaayo biyaha ka dhergto, geedaha ka dhergaan, xoolaha ka dhergaan, dadkana ha ka dhergiya. Intaas sameeya shirkadaha biyaha. Idinkana waxaan leenahay maanta oo kale sadaqada waa bannaantahay, biyaha free ka dhiga maanta.
Deegaanka Dalcadda Luglow iyo deegaano kale oo hoos imaada magaalada Kismaayo ayaa waxaa ka jirta biyo la'aan xooggan. Waxaa sidoo kale biyo la'aantu ay ka jirtaa waxay sidoo kale biyo la'aantu ay ka jirtaa deegaanada dhowaan la dejiyey dadka barakacayaasha ah ee ka soo barakacay dhulka gosha ah. Mascuud Cabdulaahi Aadan, TV-ga Universal, magaalada Kismaayo.
Isla wararka xaaladda biyaha, 22-ka bisha Maarso oo loo asteeyey maalinta biyaha dunida ayaana ku guda jirnaaye. Madaxweyne Axmed Ducaale Geel Xaaf ayaa magaalada Dhuusamareeb waxa uu kaga qayb galay munaasabad lagu dabaaldegayay 22-ka bisha Maaj oo ku beegan maalinta biyaha dunida. Nafisa Xirsi Maxamuud ayaa ka soo warantay Dhuusamareeb.
Xuska maalinta biyaha adduunka oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Biyaha Galmudug oo kaashanaysa Wasaaradda Biyaha Federaalka ayaa lagu qabtay Dhuusmareeb, waxaana kasoo qayb galay madaxweynaha maamulka Galmudug, madaxa xukuumadda, labada gole ee dowladda iyo bulshada rayidka ah. Wasiirka Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Axmed Shire Falagle ayaa sheegay in wasaaraddu ay qorshayaal looga hortegayo abaaraha iyo biyo la'aanta ay samaysay.
Marka waa garan karaa in biyahaas culays badan iga saaran yahay. Waxaan rabaa inaan kugu bishaareeyo hadda reer Dhuusamareeb baan ka bilaabe. Mar walba markii roobku doo oo barwaaqa dhacdo, daad baa qaada oo guryaha galo, dukaamada galo, khasaare soo jeeda.
Magaalada geeskeeda meeshii biyuhu ka imaan jireen waxaynu kaga xidhaynaa marka Juun la gaaro biyo xidheen weyn oo beeraha ku falataan oo xoolaha ku dhaqataan ugana nabad gashaan quruxda magaalada iyo tacadiyada ay ka geystaan biyuhu. Waxaa sahan lagu sameeyey 20 barood oo Galmudug ka mid ah oo bisha Juun ka bilaabi doona biyo xidheenno waaweyn. Haddaad taqiineen xulfooyin iyo balliyo yaryar hoos loo qodo, waxaa idinku soo socda qofkii nolosha ku gaadho biyo xidheenno waaweyn oo waxaa loo yaqaana dhaamamka ah oo webiyaal u dhigma, kuwaasoo aad ku manaafacayn doontaan dad iyo dunyaba haddii lahayd.
Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, madaxa Xukuumadda Galmudug, ayaa dadka reer Galmudug ugu baaqay inay ku xamdiyaan nimcada ay ka mid yihiin biyuhu waa la siiyey, aysana isku dagaalin.
Biyaha waa wax qaali ah, wax aad u qiimo badan weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala basharka banu aadamka ah waxaa Ilaahay ka abuuray asalkiisii ciidda. Markii uu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, kullukum min Aadam wa aadamun min turaab buu yidhi. Dhammaantiin ilma Aadam baa tihiin buu yidhi. Aadamna xagguu galow ku abtirsaday? Turaabuu ka ahaaday, turaaba laga abuuray.
Iyadoo jira xilli abaareed, xoolaha iyo dadkuna ay u dhimanayaan haraad, ayaa madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf waxa uu sheegay in ceelal biyoodyo cusub laga hirgelinayo deegaanada biyo la'aantu ay ka jirto.
Adduunka shidaalka waxaa ka daraan doona biyaha in la raadiyo. Annagana hoosteenna webiyaal baa jiifa, mana ogin. Waxaa loo baahan yahay wixii noo soo socdana Ilaahay ha noo keeno, waxaan haysanana aan dhaqaalaysanno, biyahana ha la ilaaliyo. Biyaha laguma cayaaro. Ceelashii soolar baa laga dhigay, matoor dabo qabqable ma jiro, ceelal kaloo badan waa la qodi doonaa, dhaaman baa la samaynayaa sida wasiirku sheegaayey.
Dhanka kale, Madaxweyne Xaaf ayaa baaq u diray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka soo baxay dhufaysyada.
Waayahan waxaan maqlaa ciidamada dhufays ka soo baxay oo Xamar ku soo laabtay. Anugu ciidamadaas waxaan ku wargelinayaa oo ka codsanaya inay joogaan difaacooda. Dadka madaxda ahi ma laha dalka. Haddii difaacu xumaaday, anugu waa soo joogaa iyadoo difaacu xumaaday oo magaalada Xamar dhinaca kale u rogbatay, dad badan baa ila joogeen. Xamar magaalo yar maaha, haddii fowda ku bilaabatana waa dhimanaysa. Madaxda federaalkana waxaan u soo jeedinayaa inay shaqalada iska tiiriyaanoo ummadda ilaaliyaanoo ku celiyaan meelahooda ciidamada. Intaasi waa iga fariin.
Nafise Xirsi Maxamuud, Universal TV, Dhuusmareeb.
Odayaasha dhaqanka beelaha Soomaaliyeed ayaa lafdhabar weyn waxay u yihiin ka qayb qaadashada nabadda iyo dib u heshiisiinta dalka, waxaase ay hormuud u yihiin beelaha ay matalayaan. Gobolka Mudug waxaa lagu qabtay munaasabad lagu caleema saarayay mid ka mid ah nabadoonnada Soomaaliyeed. Xubnaha ka qaybgalay waxaa ka mid ahaa xubno ka tirsan golaha wasiirada Puntland iyo xildhibaanada Baarlamaanka Puntland. Warbixin arrimahaasi ku saabsan waxaa inoo soo diray wariyaha gobolka Mudug ee telefishinka Universal, Yuusuf Carab.
Waa madal dhaqan oo ay ka qayb galeen nabadoono, culimo, ganacsato, mas'uuliyiin ka tirsan golaha sharci dejinta ee Xukuumadda Puntland iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, kuwaasoo ka kala yimid gudaha Soomaaliya iyo dalka dibaddiisa. Waxaana ay dhammaantood goobjoog ka ahaayeen munaasabad ee reer Ismaaciil ee beesha Meheri ku caleema saaraysay Nabadoon Cabdulqaadir Nabadoon Cali Bare, taasoo nabadoonku noqonaya mid kusoo biiray nabadoonnada ku dhaqan gobolka Mudug ah. Waxaana madasha caleemasaarka ka hadlay waxgarad kala duwan, kuwaasoo soo dhoweeyay nabadoonka cusub, waxaanay ugu duceeyeen in Alla ku asturo mas'uuliyadda culus.
Kaloo walaalahaya oo beesha reer Ismaaciil waxay la tashatay beelaha kaloo walaalahooda oo Meheriga ah. Markaanu ka tashanay oo aanu falanqaynay oo aanu ka buuxsanay, waxaa la isla qaatay in la qaato Cabdulqaadir Cali Bare Xuseen Kooshin oo nabadoonka maanta aynu u fadhina xafladiisa ah in lagu caleemo saaro.
Sida loo sheegay horeba, caaqilku wuxuu ahaa taariikhdaa laga soo sheekeeyey, mudduu nala shaqaynayay annaga oo nagala shaqaynaya arrimaha beesha. Waa nin la soo tuujiyey, waa nin daacad ah, waa nin aan odhan karro arrintaa waa la asiibay. Waxaan marka ka codsanaynaa xafladda iyo maamulka iyo odayaasha gobolka Mudug in nalala qaato caaqilka guud, Caaqil Cabdulqaadir. Annaguna waa ayidnay beel ahaan.
Maadaama uu xilankan ku shaqaynayay sidii ragga iga horreeyay u sheegeen baa loo soo tuujiyey. Cabduqaadirre waa nin ka bixi kara una carbisan oo haddee sidaa shaqada horey u soo hayey. Sidaasaynu waxaynu rabnaa dhammaanteen ilaa heer Puntland ilaa heer Soomaaliyeed. Ilaahay idankii waxaan rajaynayaa Nin wax ka qaban kara oo loo soo tuujiyey weeyahe, Ilaahay inuu xilkiisa ku asturo.
Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa, aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa nabadoon Cabdulqaadir. Marka beesha Meher Ismaaciil waxaan ku boorinayaa nabadoonkaas intay shida ugu dhiibaan inaysan ka dareerin ee la shaqeeyaan.
Nabadoon Cabdulqaadir Nabadoon Cali Bare oo dhankiisa hadlay ayaa ugu horeyn ugu mahadceliyey dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladda.
Waa idin soo dhoweynayaa, waa idiin hambalyaynayaa, aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Sida la ii doortay, doorashada Ilaahay ha igu anfaco. Namber 1, ehelka i doortayna iyo islaamka i doortay, Ilaahay burcad ha isukaayo mariyo, Ilaahay ha iskaayo tuso. Siday ii doorteen annaha Allaha iiga dhigo, iyaguna ha ii noqdeen. Ilaahay ducada ha naga aqbalo, Ilaahay abaarta aaran ha noogu bedelo, Ilaahay madar iyo muqfuro hana siiyo, Ilaahay israac iyo tawfiiq hana siiyo.
Yuusuf Maxamed Axmed, Universal TV, magaalada Gaalkacyo.
Yuusuf Carab aad buu mahadsan yahay warbixintaasi caleemasaarka nabadoonka noo soo diray. Mid ka mid a siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Sool ayaa shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Laascaanood waxa uu kaga warramay xaaladaha iminka ka jira gudaha deegaanada gobolka Sool. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Laascaanood nooga soo diray wariyahayaga Qadar Rigaax.
Siyaasi Xasan Faarax Jaamac oo ka mid ah siyaasiyiinta ugu faca weyn gobolka Sool ayaa ka hadlay guud ahaan xaaladda gobolka Sool, waxaana uu baaq u soo jeediyey guud ahaan shacabka ku dhaqan magaalada Laascaanood iyo weliba xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi. Waxaana hadaladiisi ka mid ahaa sida tan.
Waxaan jeclahay Laascaanood xaaladeeda inaan wax yar ka sheego, caalamka iyo dowladda Somaliland iyo gobolka mas-uuliyiintiisaba aan u sheego. Dhibaatada ugu weyna Laascaanood taallaa waa dhul wey. Laascaanood waxay isku wada haysataa oo aan dowladda dhexe iyo dowladda sareba u sheegayaa iyo gobolkaba, dhul bay isku haysataa. Dhulka haddaan wax laga qaban, waxaa laga yaabaa in Laascaanood dhulgariir ku dhaco. Anuu cidna eedayn maayo, laakiin waxa xumeeya dhulka waxa weeye warqadihii Soomaaliya la bixiyaa. Soomaaliya warqadaheedii baa la bixiyaa oo wakhti dheer loo sameeyaa. Dad baa jooga shaabadihii haysta oo hadday beer tahay iyo hadday dhul tahayba warqada u bixiya. Kuwii Puntland baa la bixiyaa haddeer oo la yidhaahdaa berigii Puntland qabsatay baa laysiiyey. Kuwo kale oo isdulsaaraa la bixiyaa. Waxaa kaloo la sharcigareeyey oo ummadda u sheegaya haddaan wax laga qaban wax kuhabsi la yidhaahdo. Kuhabsigiibaa sharci laga dhigay oo dowladdii u garsooraysaa ninkii sharciga haystay iyo ninle waa ku habsaday. Haddaan wax laga qadan qodobada ah ee Laascaanood way isku indhabeelaysaa. Waxaan kaloo leeyahay ninkii wax dila, waan dowladda ka codsanaynaa sare, ninkii wax dila ee dhulbahanta ah ee deegaankana in la dilo oo laga daayo ninkan suuq layska gaynaya, jeelka iskaga xidhmaanaya ee mushaharka loo qoraya sida la leeyahay. Waxaa leeyahay hay'adaha mushaar siiya. Waxaan leeyahay haddii aad rabtaan dhulbahanta inuu kala badbaado, dowladda Somalilanay, ninkii dhiig xaqdarraha gala ha la dilo. Odayaasha soo yaacayee nin wax dilay oo xaqdarra wax ku dilay doonaya inay mag bixiyaan, iyaga ha lagu daro.
Waa Khadar Faarax Khadar Rigax, wararka telefishinka Universal, magaalada Laascaanood.
Isla wararka magaalada Laascaanood ayaan ku guda jirnaay. Wariyahayaga Qadar Rigaax ayaa sidoo kale waxa uu ka qayb galay munaasabad lagu xusayay 22-ka bisha Maars oo ku beegan maalinta biyaha dunida, iyadoo mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland ay magaaladaasi kaga qayb galeen dabaaldega munaasabadda maalintaasi.
Xuska maalinta biyaha adduunka ayaa lagu qabtay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana munaasabadaas soo qabanqaabiyey wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland iyo weliba hay'adda wadaniga SVO oo ahaa inta badan ka shaqeysa gargaarka bini'aadanimo iyo samafalka dadweynaha ku tabaalaysan guud ahaan deegaanada gobolka Sool. Waxaana munaasabadaa kasoo qayb galay maamulka gobolka Sool, qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradda horumarinta biyaha iyo weliba mas-uuliyiin ka socday hay'adda wadaniga SVO.
Biyo la-aantu waxay maraysaa halkii ugu dambeysay bay maraysaa. Oonku halkii ugu dambeeyey ayuu marayaa. Waxaanu leenahay cid kasta oo hawshaa wax ka qaban karta fadhiga ha ka kacdo.
Waxaanu xusaynaa biyaha in waxaanu qaalidhaan u diraynaa ugu horeyn wasaaradda iyo dowladda Somaliland iyo gobolka iyo In biyo la'aani jirto iyo ururada muxuu ahaa samafalayaasha ka shaqeeya samafalka in biyo la'aani jirto oo min Hawd ilaa Nugaalba biyo la'aani ka jirto.
Annagu KSVO ahaan qayladhaantii wasiirku sheegay waanu soo dhaweynaynaa wasiirku, waanuna u gudbinay hay-adaha relevantiga la ah oo ama la xidhiidha biyaha. Clusterkii u dambeeyey ee aanu ka qayb gallayna haddaanu nahay SVO, abaarta baan iyo biyo la-aanta ka jirta gobolka waanu bandhig. Haddeer magaalooyinkan xaggan hawdkan dhow oo kale oo aanu food security iyo waxyaabaha ka bixinno, waxyaabaha u badan oo dadku de ay ka cabanayaan waa biyaha.
Gabagabadiina waxaa halkaa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiire.
Runtii maanta dee waxaanu isugu nimid xafladdii ay soo qabanqaabiyeen wasaaradda horumarinta biyaha, maalinta biyaha adduunka. Runtii waa maalin weyn xaqiiqatan. Dee dadku waxaa iminka waqtigan jilaalka laisweydiinaya ugu badani waa see biyo loo helaa. Waxaan malaynayaa madax meel ka sarreyso la salaaxaa ma jirtee, madax meel ka sarreyso la salaaxaa ma jirtaan malaynayaa maanta. Biyo la-aanta wasaaradda biyuhuna waa ka warhaysaa, qarankao dhanna wuu ka warhayaa.
Waa Khadar Faarax Khadar Gax, wararka telefishinka Universal, magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Halka warkaasi aad ka daawanaysaan waa telefishinka Universal xaruntiisa magaalada Muqdisho. Koordhow hadduu Ebraali ka noqdo warkii dibadda ayaan tegi doonaa, balse markan.
Waa sharikadii xawaaladda Amana Express oo ku baahsan dunida oo dhan oo idin ammaan gelisa wax kastoo aad ku ammaanaysataan. Sharikadda xawaaladda Amana Express ammaanadiinna ayay idin ammaanaysaa oo idin geystaa goob kasta iyo goor kastaba sida ugu dhaqsaha badan. Abwaaniintii horaa tidhi sharikadda Amana Express waa loo aayaa oo waa lagu abshiraysaha. Meel kastoo aad joogtaan yaan la moogaan inaad xoolihiinna aad ku ammaanaysataan kuna dirsataan sharikadda xawaaladda Amana Express. Wixii faahfaahina ee Amana Express shaashadda ka daawada.
Amaana Online adeegeeda waa loo aaye. Amaana Online adeegeeda waa lagu abshireyste.
Sharaabkani mudan camba miirano oo macaan badan maan qaboojiyo haraad meershaha dhallaanku muhdaan. Midho saafiya oy maroojeen mashiina casriya matideenna maqribiyo subax ka mabsuudee yalla moogaan yalla moogaan. Miigeeniyo magaalooyidil mela joogaan carruur mangada loo macmiila mirqaan badana furto macaan badana furto furto.
Ma jeceshahay inaad si fudud oo sahlan u kobciso aqoontaada iyo garaadkaaga? Ma jeceshahay inaad kordhiso aqoontaada diiniga iyo tan maadiga? Barnaamijkan mobile educationku waxa uu ka kooban yahay diini, aqoon guud, English, maths iyo sidoo kale physics. Haddaba si aad aqoontaada u kobciso, iska diiwaangeli adeega mobile education. Garaac *404#. Liiska kuu soo bixi doona ka dooro lamber 3 oo ah mobile education. Sii dooro lamber 1 oo ah iifur adeega. Sii dooro lamber 1 oo ah maaree. Geli goobtaad ku sugan tahay. Intaa kadib geli magacaaga. Waxaad hadda isticmaali kartaa adeega mobile education. Ballanteenu waa kobci aqoontaada goob kastoo aad joogto.
Wow, Kismaayo Villas adduun waa baraariyo maalmo yaroo barwaaqa, bilicdeeda raaxada naf ka bogata hesha. Guryo wada bilan oo Baariis iyo Maraykan baabaca wax dheer, boqortooyo mooye aadmi kale miyuu u bareeri? Bilaash ma aha warkaygan, xeebtii ballaarneed iyo Jubba oo butaacoo beeraha waraabshaa bidixdaada jiifa. Maantaba soo arag Kismaayo Villas. Dhismaha guryahan quruxda badan ee kuu muuqda waa Kismaayo Villas oo si taxadar leh looga fikiray qaabka dhismaha ee caaqibada leh. Waxaana loo diyaariyey guryo ka kooban 3 qol, 4 qol iyo kuwo 5 qolol oo weliba naqshadoodu aad u sarrayso. Kismaayo Villas waa deegaan ciiddiisa iyo cimiladiisu wacan tahay, lana sugay ammaankiisa oo albaab qoran laga soo galo. Waxaana lagaga dhex dhisay masaajid, supermarket, goob carruurta lagu cayaarsiiyey iyo adeegyo kaloo badan. Shirkadda Kaah Express baa idinkaga dhisaysa Kismaayo Villas magaalada Kismaayo. Haddaba wixii tafaasiil dheeriya kala xiriir hadba xafiiska Kaah Express ee kugu dhow amaba cinwaanada shaashada kaaga muuqda. Kismaayo Villas waa raasumaalkii berito iyo mustaqbalkii ubadkaaga.
Waxaa dhammaanba bulshaweyn Soomaaliyeed lala socodsiinaya in maamulka sare ee dukaamada Ibeg ee magaalada London ay go'aansadeen in ay 50% qiimo dhimis xilligan ay sameeyaan marka laga hadlayo farnijarka iyo alaabooyinka kala duwan, jiifafka dadka waaweyn iyo carruurta, fadhiyada, qadooyinka iyo weliba kaarbadyada noocyadooda kala duwan, kuwa dhaadheer iyo kuwa gaagaaban intaba. Haddaba bulshay, markaan idin leeyahay 50% ma qaldani ee waa sax. Maamulka sare Ibeg waxay ugu talagaleen 50% inay dhimaane. Ka faa'iidaysta fursaddan qiimaha badan. Wixii faahfaahina shaashadda.
Hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaaro dheereeya 24-ka saac. Ku darso, ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah. Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeegga internetka Hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska ama xarunta shirkadaada. Isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.
Hay-adaha xuquuqda aadanaha ee inta badan ka shaqeeya arrimaha gargaarka ee Qaramada Midoobey ayaa soo saaray dignidii ugu dambeeyey ee ku aadaneed khatarta uu leeyahay cudurka kalooraha oo xilligan laga soo sheegayo inuu faraba'an ku hayo shacabka ku nool waddanka Mozambique. Hay-adaha bini'aadanimada ayaa kor u sii qaadaya digniino ka dhan ah nadaafad darida iyo weliba baahida loo qaba in la helo biyo nadiifa oo la cabo, 8 maalmood kadib markii cudurka kalooraha uu ku dhuftay bartamaha waddanka Mozambique. Waxaana iminka xaalado khatar ah oo ku aadan dhibaatada uu leeyahay cudurkan laga soo sheegaya halkaasi. Tirada dadkii ugu dambeeyey hay-adahani ay diiwaangeliyeen ayaa la sheegay inay gaarayso 259, waxaana gobolka geeska ku yaala ee waddankaasi Mozambique la sheegay in xilligan ay aada isu soo tarayso xaaladda khatarta ah ee dadka uu ku hayo dhibaatada cudurkaasi kalooraha. Si kastaba ha ahaatee, arrintan ayaa ku soo beegmaysa iyadoo si weyn looga deerinayey xaaladda nadaafad darida iyo khatarta biyaha nadiifka ah oo la helo oo ay aada ugu adag tahay deegaano badan oo ku yaala waddanka Mozambique. Gabadha lagu magacaabo Haneta Ba oo ah madaxa hay-adda caruurta Qaramada Midoobey ee UNICEF ayaa u sheegtay wakaaladda wararka ee AFP in xilligan biyo iyo xaalado bini'aadanimo oo deg dega ay ka jiraan, gaar ahaan nadaafad darida goobo ka mid ah gobollo ku yaala waddankaasi Mozambique, oo xilligani deegaanadaasi ay ku yaryihiin xaaladda wax ka qabashada dhibaatooyinka fayadhowrka oo laga soo sheegayo waddankaasi. Qodobkaasi caalamka ayaa ugu dambeeyey warkeennii caalamka oo aad ka daawanayseen telefishinka Universal xaruntiisa magaalada Muqdisho. Waxaa idiin warramayay anigoo ah Cumar Maxamed Soomane. Waa 22-ka bisha Maarso sanadka 2019-ka. Tan iyo kulantideena dambe, hadduu Ebraale ka noqdo, waxaan idinku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo.